Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi oo uu weheliyo agaasimaha waaxda ceelasha wasaaradda biyaha Somaliland ayaa waxa uu si rasmi ah u dhagax dhigay riig biyood laga qodayo deegaanka Ballimataan ee gobolka Maroodi Jeex. Munaasabadda dhagax dhigga ayaa waxaa ka qayb galay waxgarad, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, ganacsata, ururada horumarinta ee ka shaqeeya deegaankaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Awxirsi Askar oo muddo dheer ka soo shaqeynaya horumarinta degmada Ballimataan, waxgarad iyo madax dhaqameed.
Iminka taagannahay goobtii riigu uu hawsha uu ka fulinayey.
Riigga kusoo tabcay ama magaaladana waa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, ducayaalkii baan hayay, inaynu biyo khayr qabta oo inagu filan oo macaan inaynu ka helno.
Cid kasta oo ka qayb gashay wasaaraddan, badhisaabka gobolka, wakiilkan, agaasimaha waaxeedkan biyaha, cid kasta oo la sheegay, madaxda, waynu ducaysanaynaa. Wax intaa ka dambeeya fariintaasun baan idin faraya, inu ceebtaa iska duno, war dadkuna haynala dego, innaguna aan wada degno oo aniga alladaan iska dayno.
Ee Ilaahay keenay ee ama riiga ama waxqabsi ah, Ilaaha keenaan ugu mahadnaqaynaa dhammaan. Waxaan hadeena ku soo koobayaa, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa riiggaa cusub waxa aynu u keennay inuu ka doonayna Ilaahay inuu inagu siiyo, Ilaahay inuu inaga siiyo.
Khadar Alnahda oo isaguna runtii dadaal badan geliyey oo hay-addan 72%-ka bixinaysa mashruuca soo helay.
Horraysa inayna jirin oo cid kasta oo biyaha u keentay oo wax ka qabatay in ay noloshoodii koowaad cid ku guntatay yihiin.
Dhinacooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda ceelasha ee wasaaradda biyaha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha Somaliland.
Run ahaantii maanta xafladeennani waxay u daarnayd inaynu dhagax dhigno riiggeennan cusub biidni illaahi tacaalaa, in Ilaahay subxaana wa tacaala oo aynu kaga rajayno inuu biyo nadiifa oo la cabbi karo inaga siiyo oo inagu filan weliba. Ilaahay subxaana wa tacaala goobta aynu iminka joogno, Ilaahay subxaana wa tacaala biyo inagu filan oo nadiif ah oo la cabbi karo Ilaahay ha inaga siiyo.
Waanu u mahad celinaynaa. Waxaa kaloon u mahad celinaya wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo isaguna degmada hawsheedii iyo guddoomiyaha iyo dhinac walba shaqo weyn ka qabtay. Khadarna runtii waxaan fari lahaa boodhka, siduu sheegay agaasimuhu, in contributionkii dowladda iyo xukuumadda lagu caddeeyaabay runtii ahayd.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadal kooban ka jeediyey islamarkaasna si rasmi u dhagax dhigay riigbiyoodkaasi gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex.
Munaasabaddan qiimaha badan ee aynu ku dhagax dhigayno ceelbiyoodkan degmada Ballimataan, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay oo ugu horreyso jamciyadda Alnahda, ururadii ka qayb qaatay contributionka, wasaaradda biyaha oo iyaduna qayb ka qaadatay, waayeelka iyo cuqaasha iyo madax dhaqameedka iyo mas-uuliyiinta kale ee iyaguna ka qayb qaatay inuu riiggan halkan yimaado. Dhammaantiin waan idiin mahadnaqaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu inagu guuleeyo oo riiggani uu noqdo mid biyo macaan aynu ka helno oo deegaanka oo dhan anfaca.
Kada riiggan qodaysa ayaa waxaa la idhaahdaa Qorshe Water Well Drilling Company.
Riigbiyoodkan ayaa ah mid ay dadka deegaanku si weyn baahi ugu qabeen, taasoo wejiyadooda laga arkayay sida ay u soo dhoweynayaan inay deegaankani helo biyo ku filan oo macaan. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, deegaanka Ballimataan.